Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Somali Cable TV, xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waxaa la soo gaadhay waqtigii aad daawan jirteen wixii waraanu idinka haynay caalamka. Qodobada wararka ugu doorka roolana waxaa ka mid a: markii ugu horeysay ayaa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu safar dhulka ah ku tegay degmada Afgooye, isagoo cabashooyin iyo talooyina ka dhageystay maamulka degmadaasi. Qarax laxaadle ayaa waxa uu ka dhacay maqaaxi u dhow isgoyska shaqaalaha ee wadada Maka Almukarama ee magaalada Muqdisho. Shirkii looga tashanayay tayeynta warbaahinta Soomaaliya oo muddo 3 maalina ka socday magaalada Muqdishona waxaa lagu soo gabagabeeyey isla magaalada Muqdisho. Munaasabadii lagu xidhaayay kalfadhigii koowaad ee xildhibaanada aqalka sare oo ay kasoo qayb galeen madaxda ugu sareysa dalkana waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa daahfuray mashruuc dib loogu celinayo dadkii kusoo hayaamay Puntland. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaa daawan doontaan, balse qadar xayeysiiisa.
Looyarada Advantage waa looyarada ugu horeeya ee North London, waxayna idiin hayaan servisyo aada u wanaagsan oo ay ka mid yihiin haddii aad shil gashid, haddii ay dhaawac adiga ku gaaro, haddii aad gaarigaaga shil ku gashid, haddii aad shaqada shaqo ku gashid, haddii aad kuftid, haddii aad turuntid iyo qaar kaloo badan. Colaas detailskaaga looyarada Advantage, 273 4 Street, Edmonton, London. Looyarada Advantage.
Munaasabad lagu soo xidhayay kalfadhigii koowaad ee xildhibaanada aqalka sare oo ay kasoo qayb galeen madaxda ugu sareysa dalka ayaa habeenkii xalay ahayd lagu qabtay magaalada Muqdisho, sida uu warkani inoogu hayo Maxamed Ciise Maxamuud.
Munaasabadan oo ahayd mid lagu xirayay kalfadhiyada baarlamaanka aqalka sare ayaa waxaa ka qayb galay xiritaankeeda madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha dalka, gudoomiyaha baarlamaanka ee xildhibaanada aqalka hoose iyo sidoo kale gudoomiyaha baarlamaanka ee aqalka sare. Mas-uuliyiin kale oo xilal kala duwan ka haya dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale goobjoog ka ahaa munaasabada oo xalay lagu qabtay magaalada Muqdisho. Afhayeenka baarlamaanka Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari ayaa goobta waxa uu ka sheegay sida ay ku wada shaqayn karaan xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka.
Labada guddoon ee golaha shacabka iyo aqalka sare go'aan ay ku gaareen in 15kii maalmoodba ay maris arkaan oo ay arrimaha isu duwaan dhammaantooda waxaa labada shaqo ka socota. Sidoo kale waxaan go'aan ku gaarnay in labada guddi joogto sidoo kale iyagana bishii mar inay is arkaan oo howlaha baarlamaanka isdhaafsadaan. Sidoo kale guddiyaasha oo u beegan ayagana inay saa wadaan arrintana waxaa weeyaan waa hal baarlamaan laba aqal ka kooban midaysan oo isku meel uga soo jeeda, isku meel uga soo jeesanaya danaha dalka iyo sharci dejinta sida gaar ahaaneed. Marka war xumow laguwaa caawa ka bilaabato.
Cabdi Xaashi Cabdulaahi, gudoomiyaha xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka, dhankiisa waxa uu mahadceliyey xildhibaanada aqalka sare muddada kooban ee ay jiraan shaqada ay qabteen, isagoo sheegay in wada shaqayn wanaagsan ay la yeelan doonaan hay-adaha kala duwan ee dowladda.
Waxaan leeyahay Soomaaliyey, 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 midnimo, qarannimo, fikirkeennu halkaa ha ahaado, eeyuu noqon reer hebel, gobolaysi iyo kala googo.
Maxamed Ciise Maxamuud, Somali Cable, Muqdisho.
Shirkii looga tashanayay tayeynta warbaahinta Soomaaliya oo muddo 3 maalina ka socday magaalada Muqdisho ayaa lagu soo gabagabeeyey isla magaalada Muqdisho, sida ay ku waramayso waryaheena Saynab Maxamed Aadan.
Shirkii looga tashanayay horumarinta warbaahinta oo socday muddo 3 maalin ah ayaa maanta waxaa soo gabagabeeyey ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya. Shirka ayaa looga hadlay qodobo badan oo ay ka mid ahaayeen xeerka saxaafadda oo in badan qaar ka mid ah saxaafadda ay qodobo ka mid ah ay dhaliilsanaayeen. Mas'uuliyiintii ka soo qayb gashay shirka ayaa isku afgartay in bishiiba 2 mar shir noocan oo kale ah oo lagu horumarinayo warbaahinta lagu qabto magaalada Muqdisho.
Shirkan ayaa waxaa laga soo saaray warmurtiyeed, waxaana warbaahinta u akhriyay Cabdiraxmaan Maxamed Aadan Koronto.
Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kulan madaxeedka wasiirada iyo wasaaradaha warfaafinta ee heerarka dowladnimo ee Soomaaliya, isfahamka wada shaqaynta iyo hagaajinta habsami u socodka howlaha warfaafinta qaranka oo dhex maray wasiirada warfaafinta heer federaal iyo dowladaha xubnaha ka ah Federaalka Soomaaliya. Kulanka saddexda maalmood ahaa ee ay wasiiradu ku yeesheen magaalo madaxda dalka ee Muqdisho 6dii ilaa 8da bisha May 2017 waxay si qoto dheer iskula falanqeeyeen wanaajinta xiriirka wada shaqayn ee ka dhexeeya waaxyaha dowladda, warfaafinta xorta ah ee Soomaaliyeed, dowladaha iyo hay'adaha caalamka ee taageera warbaahinta Soomaaliya. Inkastoo qaababka dowladnimo ee adduunku ku dhaqmo ee uu ka mid yahay nidaamka federaalka ee hadda Soomaaliya ay gashay, mid waliba leeyahay nidaam iyo dariiq wada shaqayn oo u degsan, haddana maadaama nidaamkan federaalku ku cusub yahay dowladnimada Soomaaliya, waxay wasiiradu u arkeen inay muhiim tahay in xilliga dhow meelaha qaarkood la caddeeyo. Waxyaabaha ay ku heshiiyeenna waxaa ka mid ah dhinaca siyaasadda, in Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya ay tahay dal xor ah oo leh xad iyo xuduudo la aqoonsan yahay, sharci iyo dowlad keliya oo federaal ah.
Ugu dambeyntii, ra'iisul wasaaraha Xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa soo gabagabeeyay shirka, isagoona u mahadceliyey ka soo qaybgalayaasha shirka. Waxa uuna sheegay in uu aad ugu faraxsan yahay in uu ka soo qaybgalo shirkan, isagoona warbaahinta la dardaarmay.
Isfahamka wada shaqaynta iyo hagaajinta habsami u socodka howlaha warfaafinta qaranka. Inaan isla garanno inaan ka wada shaqeyno howlaha warfaafinta qaranka, waxaan aaminsanahay iyada lafteedu inay tahay horumar ay gaartay ummadda Soomaaliyeed. Waxaan aad idinkugu hambalyeynayaa idinkoo u damqanaya dadkiinna iyo dalkiinna inaad isu timaadeen kana wada hadashaan sidii idinku aad u lahaan lahaydeen codka ugu dambeeya waxa ummadda Soomaaliyeed loo sheegayo. Waxaan aad ugu faraxsanahay in ummadda Soomaaliyeed ay aqbashay in warbaahintu ay tahay qayb ka mid ah qaybaha bulshada ugu muhiimsan. In warbaahintu ay tahay qayb door weyn ku leh dib u dhiska iyo wax ka qabadka dalka iyo wax u qabadka dadka Soomaaliyeed.
Zeyne Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa daah furay mashruuc dib loogu celinayo shacabka Soomaaliyeed ee ku soo hayaamay Puntland, sida uu warkan inoogu soo diray wariyaheena Saalim Daahir Yuusuf.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Injineer Cabdixakiin Xaaji Cumar Camey ayaa guddi u magacaabay dib u celinta dadka reer guuraaga ee Soomaaliyeed ee ku soo hayaamay dhowaan deegaanada bariga Puntland. Madaxweyne ku-xigeenku waxa uu magacaabay guddi heer wasiiraa oo ay ka mid yihiin wasiirka xanaanada xoolaha, wasiirka cadaaladda, wasiirka haweenka iyo arrimaha qoyska, wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha, guddoomiyayaasha gobollada Bari iyo Karkaar. Waxa uu sheegay madaxweynuhu in ay jiraan dad badan oo guuri waayey dhaqaale awgiis, kuwaasi oo u baahan in gacan la siiyo islamarkaana ay dowladdu xil gaara iska saarayso.
Weli dad fara badan baa meeshii ku hadhay, dad badanina runtii waa ka guuray sida wararka aanu ka helayno gobollada. Laakiin dadka hadhay oo runtii dad fara badana dhaqaale ay ku soo guuraanna aanu jirin, waxaa dowladda ku qasbanaatay inay mashruucan la timaado meeshii ay lacag uga heli kartaba, inay albaabkii walba ay garaacdo. Mar walba waa cid kastoo meesha joogta wixii laga qaban karayo waa la qaadaya, laakiin in layska hormariyo kuwa si ay u tagaan meelihii ay ka yimaadeen. Daltabyo ba'an ama homesick qof waliba siduu u yaqaano ayaa meeshii ka dhacday. Xoolihii waxaa la leeyahay waa ku dhimanayaan meeshii, dadkii dhulkii waa yar diidan yahay, markii roobku da'ayna waaba la sii hiyi kacay. Marka waxaan leenahay qof kasta oo runtii shaqo ay kaga xidhanto ama hay'ad kasta oo ay wax kaga xidhmaan inay si dhab ah loo soo dhoweeyo oo loola shaqeeyo. Ugu yaraan 60-70 kun oo qoys in mar la soo raro haddaanay kaba badnayn runtii dadka, laakiin Qiyaas ahaan annagu kolley inaha agagaarka inay ku dhowdahay waa laga yaabaa. Dee waad aragtaan markaa dhaqaalaha iyo waktiga iyo gaadiidka iyo meesha runtii ku baxaya. Annagu hadda waxaanu haynaa waa wax kooban, laakiin waxaan rajaynaynaa oo ku niyadsannahay inaanu heli doono dhaqaale ku filan shidaal in loo siiyo qof waliba. Qofkii gaari la yimaada waxaa la siinayaa shidaal, iyagaa uu xil saaran, guddidaa u xil saaran shidaalka ay bixinayaan iyo siday u kala bixinayaan.
Madaxweynuhu waxa uu ku booriyey bulshada Puntland in gacan la siiyo lana hormariyo dadka meelaha fogfog iyo deegaanada fogfog ka soo hayaamay.
Waxaan reer Puntland u sheegayaa, waxaa laynagu yaqaanay martigelin wanaagsan, maantana tani tii un weeye. Dadka ka yimi Soomaaliyeed ee meelaha fogfog ka yimi sida Somaliland, muxuu ahaa, Galmudug, dowlad deegaanka.
Gobollada Bari iyo Karkaar ayaa dhowaan roob ka da'ay, waxaana halkaasi u hayaamay dad kala duwan oo Soomaaliyeed oo ka kala yimi deegaanada ay Soomaalidu degto. Maxamed Saalim, Somali Cable TV, Garowe.
Wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga Puntland ayaa waxa uu soo afmeeray khilaaf in muddo ah u dhexeeyay maamulka degmada Burtinle, sida uu ku waramayo wariyaheena Aadan Xasan.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Puntland iyo wasiirka amniga la taliyaha la dagaalanka argagixisada Puntland ayaa booqasho ku sameeyey xarumaha dowladda hoose oo ay ka mid ah tahay saldhigga ciidanka booliiska degmada Buurtinle iyo sidoo kale xafiisyada dowladda hoose ee degmada Buurtinle. Dhinaca kale waxay wasiiradu xilka u kala wareejiyeen xogayaha cusub ee dowladda hoose ee degmada Buurtinle. Gudoomiyaha degmada Buurtinle Maxamed Maxamuud Buurdibi ayaa ballan qaaday inay fulin doonaan tallaabooyinka ay siiyeen mas-uuliyiinta dowladda Puntland iyo qorshaha horumarinta amniga iyo maamul baahinta.
Annagu reer Puntland haddaan nahay afka maamulka iyo shacabkaba ku hadlaya, waxaan ballan qaadaynaa waajibaadka ayna siiyeen mas-uuliyiinta waftiga noogu yimid, talooyinka wanaagsan ee lagu horumarinhayo arrimaha bulshada iyo maamul wanaagga iyo daadejinta in la daadajiyo maamulkii ilaa heer tuulo, sidoo kaleeto inaanu amniga adkayno shacab iyo maamulba. Runtii mas-uuliyiinta fariimahaas ayna fareen, annaguna waxaanu rabnaa sida waajibka nagu ah inaanu fulino oo aynu ka qayb qaadano sidii loo heli lahaa waddan horumarsan oo kala dambeyn iyo nidaamna leh.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowladda hoose iyo horumarinta reer miyiga dowladda Puntland Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash ayaa ka warbixiyey ujeedka safarkooda.
Qasdigayguna wuxuu ahaa kormeeradii caadiga ahayd ee maxay tahay degmooyinka la kormeeri jiray ama gobollada oo ku salaysnaa ukuurgalka abaaraha, caafimaadka, maxay tahay horumarka, maamul baahinta, nabadgelyada, howlo badan isugu jiray ayuu ahaa. Degmada markaanu soo gaadhnay waxaanu ka qabsanay waajibaadkii kormeerka iyagii waa kormeeray. Waxaanu maxay ahayd wax ka qabanay oo laba arrimood oo ugu waaweyn aanu la kulannay waxay ahayd markii aanu taa guud degmada kormeerkeeda iyo shacabka ukuurgalkooda laba arrimood oo taagnaa oo midna ahaa maxay ahayd degmada oo maamulkeeda aanu habeynaynay, waanu habeynay, waana ku guulaysanay, waana dhammaystiray muraadadii aanu u nimi. Qodobka labaadna wuxuu ahaa inaanu u kuurgallo xagga amniga.
Wasiirka wasaaradda amniga dowladda Puntland Cabdi Xirsi Cali Qarshab ayaa sheegay inay shaqaday u yimaadeen si qurux badan ugu soo dhammaatay.
Shaqada dowladdu ma aha wax meel keliya ka eg. Annagu haddaan nahay wasiirada Puntland oo dhan baan wasiira u nahay, ama degmooyinkeeda ha noqoto ama goboladeeda iyo magaalo madaxyadeeda ha noqoto ama tuulooyinkeeda ha noqoto. Shaqada halkaan u nimi waa shaqa maalmeedka iyada shaqa ka mid ah, shaqo gaara oo hadda culus oo aanu gaar ugu soconay ma jiro. Howlo maamul iyo howlo amnigaa baanuna u kuurgalaynay, meel fiican bayna marayaan. Sida wasiirku sheegay, howlahaasuna way soo dhammaadeen, si sharaf layna kusoo dhammaadeen. Dadweynaha reer Puntland ama dadweynaha reer Puntlandna waxaan usoo jeedinaynaa meel kasta aad joogtaa waa in laga shaqeeyo midnimada iyo amniga, nidaamka maamulkana la ilaaliyo oo dowladda lala shaqeeyo.
Aadan Xasan Aar, TV-ga caalamiga Somali Cable, degmada Buurtinle.
Guddiga dhismaha isbitaalka magaalada Gaalkacyo ayaa waxay shacabka ku dhaqan magaalada Gaalkacyo ay ka codsadeen In laga qayb qaato dhismaha isbitaalkaasi, sida uu warkani Gaalkacyo kaga soo diray wariyaheena Shaafici Cabdiqaadir.
Guddiga dib u dhiska isbitalka guud magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa ka hadlay dhismaha isbitalka halka uu marayo iyo waxyaabaha u qabsoomay. Guddiga ayaa sidoo kale u mahadceliyey dadkii ka qayb qaatay dhismaha isbitalka, iyagoona sheegay in hadda loo baahan yahay inay bulshadu sidii hore ay uga qayb qaadato dib u dhiska isbitalka guud ee magaalada Gaalkacyo. Gudoomiye ku-xigeenka guddiga dib u dhiska isbitalka guud ee magaalada Gaalkacyo, Sheekh Aadan Maxamed Cigaal, ayaa ugu horreyn ka warbaxshay dhaqaalihii soo gaaray isbitalka iyo meelaha ugu kala baxay, isagoona u mahadceliyey dadkii ka qayb qaatay dhisidda isbitalka.
Maanta waxaan ribood idinku soo gudbinaynaa meesha oo xaalka isbitaalka uu marayo. Dhaqaalihii guud ee na soo gaaray wuxuu ahaa 241,000, lacag dhan ayay ahayd. 80,000 waxaa lagu dayactiray isbitaalka qaybtii hore ee burburtay lagu soo celinayay wejigeeda hore. Lacagta inteeda kalena wuxuu ku baxay dhismahan cusub oo qarashkiisu uu yahay $600,000 ay ku wada heshiiyeen guddiga dib u dhiska isbitaalka iyo shirkadda. Waxaan maanta idiin soo gudbinaynaa waxa weeye lacagta 400,000 lacagta ka mid ayaa dhiman, isbitaalkana shacabka ayaa dhisanaya oo maamulka maaragtay garabsanaya. Lacagtaas dal iyo dibadba waxaa loo baahan yahay in lagu soo dayactiro isbitaalka. Shirkadda waxaan ku heshiinay afar face in wax loo siiyo, facekood waa la siiyey. Kii labaad mar dhow ayay shirkadda u baahanaysaa in la siiyo, wax laga hayana maaragtay ma jiraan. Laakiin kaydka iyo rajada aan qabno waxa weeye bulshadii iyo dadkii iska lahaa isbitaalkan taageeraya in gacan loo soo fidiyo. Annaga guddigaan saad horeba noogu barateen, ammaanada aad noo dhiibtaan inaa meesha aad ugu talgashaan ku baxdaan ayaan ka shaqaynaynaa. Dhismaha lix baloog ayuu ka kooban yahay oo baloog walba gooni u taagan yahay, korna ka wada xiran. Wuxuu qaadi doonaa 186 sariirood insha Allahu tacaala, ama 112 qol ayuu ka kooban yahay. Waa dhismaha hadda cusub, waa dabaqa qaybta hoose iyo dabaq hore. Waxaan uga mahad celinaynaa dhammaan bulshada Soomaalida ay ka qayb qaadatay, khaas ahaan bulshada reer Puntland meel walba ay joogaan ayaan uga mahad celinaynaa qaybtii hore sida uga qayb qaateen iyo halgankii ay ugu jireen. Haddana waxaan ka codsanaynaa qiimaha dhiman ee isbitaalka ee 400,000 kuna in laisu kaalmaysto dal iyo dibadba, si degdegana maaragtay inala soo garab istaago.
Gudoomiyaha gobolka Mudug Xasan Maxamed Khaliif ayaa isna ka hadlay dib u dhiska isbitalka guud ee magaalada Gaalkacyo, isagoona fariin u diray dhammaanba ummadda Soomaaliyeed inay ka qayb qaadato isbitalka.
Xabaal nin leh baa qarax tiraa la yidhi. Isbitaalkan dadweynaha ayaa dhistay, qof gaara oo uu sugayaa ma jiro. Dadweynihii ama shacabkii soo bixiyey dibadda iyo gudaha, dibadda iyo gudaha kuu raba ha joogo, waxaa laga rabaa dadkii loo dhisahayey inay soo bixiyaan lacagta u dhiman oo aad lacagtaas soo bixisaan. Midda kale, waa idiin mahad celinaynaa, waxaan idinku mahad celinaynaa dadkii lacagihii hore soo diray iyo jaaladihii soo diray iyo meel kastoo ay ka timidba, waana u ducaynaynaa, waana u mahad celinaynaa. Ilaahayna ajar iyo abaalba ha ka siiyo. Abaalna dadkooday ka helayaan, ajarna Ilaahay bay ka helayaan. Waxaan idin leenahay mar labaad iyo mar saddexaadba, isbitaalka idinkuu idin sugayaa, halkaasuuna marayaa. Maamul iyo shacabna waa u guntanay. Waxaan rabnaa in isbitaal moderena meesha laga dhiso. Sawirkiisana waa idiin soo gelinaynaa, waa arki doontaan. Isbitaal moderena laga dhisayaa. Ma aha in lacagta inta la qaado aan waxba lagu dhisayn. Waxa lagu dhisay waa laydin tusayaa. Haddana meeshuu maraya iyo qaabka u socda idinkuna waa arki kardhaan.
Isbitalka ayaa burbur ka soo gaaray qaraxyo mataana ahaa oo bishii Augosto sanadii 2016-kii lala beegsaday xaruntii dowladdii hoose degmada Gaalkacyo. Shaafic Cabdulqaadir Warsame, Somali Cable TV, Gaalkacyo.
Webiga Shabeelle ayaa ku fatahay degmooyin hoos yimaada magaalada Jowhar iyo beero sidoo kale laga bilaabay tacabka beeraha, sida ay ku waramayso wariyaheena Iqra Cabdulaahi Raagay Iqralada.
Webiga Shabeelle ayaa fatahaado waxa uu ka sameeyey deegaano hoos yimaada degmada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana fatahaadaha webiga Shabeelle ay ku soo aadayaan xilli dhowaan beeraleyda degmada Jowhar ay bilaabeen tabcashada beeraha, iyadoona beeraha ay fatahaadaha webiga Shabeelle ay galeen lagu qiyaasay 50 hektar oo isku weer ah. Deegaanada ay fatahaadaha webiga Shabeelle ay saameeyeen ayaa waxaa gaaray gudoomiyaha Maamulka degmada Jowhar Cabdiqaadir Buurfuule iyo wasiirka ku-xigeenka wasaaradda biyaha iyo macdanta dowlad goboleedka Hirshabelle Cabdikariin Maxamed Ibraahin. Ugu horeyn waxaa Somali Cable TV la hadlay qaar ka mid ah beeralayda degmada Jowhar.
Waxaan isugu nimiday kanaalka Goomey oo baxsaday 2 habeen ka hor, haddana waa noo xirmay. Sidaas daraaddeed dad wax waraabsanaya far yar ayaa naga baxsatay. Waxaa hadda nala jooga maamulka, waxaanan ku wareeji doonaa maamulka ayaa wixii dhammaystiri doono. Annaga beera ka beeraley ahaan waxaa waaye waa shaqadayna waa qabsanay. Adiga ilaa waxay galeen adiga ilaa iyo 50 aytar, 55 aytar. Waxay ahaayeen beere la diyaariyey oo markaas la rabo in laga waraabiyo, laakiin Ilaahay idinkiisa roobaa noo yimiday. Hadda waa laga maarmay, meel looga baahan yahaana u sii biyaha u sii daynay oo markaas laga rabo in tacab laga sameeyo kale oo dheer oo ilaa 20 kilomitir noo jirto.
Sidoo kale waxaa fatahaada webiga Shabeelle ka hadlay gudoomiyaha degmada Jowhar Cabdiqaadir Buurfuule iyo wasiirka biyaha iyo macdanta dowlad goboleedka Hirshabelle Cabdikariin Maxamed Ibraahin.
Buundadii kubrigii baan haddeer joognaa. Waxaad arkaysaan reylkii ugu dambeeyey ayay marayaan inta fiid ay u soo sara kaceen biyuhu. Waxaan haddeer ka nimid meelaan ku soo guulaysanay in maxaa la jiray ay buqa ka baxeen aan soo shirnay. Daawadayaal, waxaad arkaysaan katerbilarka buuraya hadda musawaca dhigaya. Webiyada ayaa xilliyada qaarkooda waxay keenaan markay sare u soo kacaan khasaara ee inay keenaan marka ay ka leexdaan marinkoodii, waxay keenaan in ay beero badan ama dalagyo badan ay gooyaan. Saas liajligeed waxaan mar walba digtoonaansho ugu jirnaa marka uu buuxsamo in aan webigaas biyihiisii insha Allah sida loogu talagalay inay u maraan maangadka ama qadka ay ku socdaan. Waxaan ugu baaqayaa kanaalada laga sii daaya biyaha baratooyooyinka dadka wakiilka ka ama guddoonnada beerahaas markaas wakiilka ka ah waraabka in aynan furin ilaa iyo 2 inji ilaa iyo 3 inji wax ka yar inaynan ka badinin, waayo biyuhu xawli bay ku socdaan. Ilbiriqsigii ilaa iyo 2000 ilaa 2500 mitri kuub baa gudbaya calalaxda. Saas liajligeed waxaan ugu baaqayaa biyaha isticmaalkooda in loo dejiyo albaabadaha.
Marka waxaa waaye waxay u baahan tahay, waxaa waaye waxaan in la xakameeyo u baahan yihiin. Kanaalada muddo hore ayaa ugu dambeysay dayactir iyo nidaam iyo midka ugu dambeysay. Haddana waxaa waaye haddii aan laga faa'iidaysan lahaa inay dhibaato keenaan dhici karto meel aan loo baahnayn ay biyo ka sii daayaan. Dad baa hadda cabanayo oo aan aragnaa inay beero iyo wax ka hallaabeen oo yaanyo iyo maanta joogo waqtigan joogo ay ka hallaabeen. Marka iyagana waxaan leenahay Allaha u bogadhayo. Annagana hadda maamulka degmada runtii oo dadaal weyn muujiyey iyo Hirshabelle insha Allah inaan iskaashanno, meelihii kaloo hadda qaylada ka jirtana aanu ayadana tagno, ka hortag aan samayno, dadaal aan samayno si biyahaas dhibaatada aan noo geysanin aan maaragtay aan uga badbaadno oo aan wax uga faa'iidaysano.
Sanad walba marka la gaaro xilli roobaadka ayaa webiga Shabeelle biyo keenaa. Marka uu biyo keeno ayaa wuxuu fatahaad uu ka sameeyaa tuulooyinka hoos yimaada jiinka webiga Shabeelle, asigoo khasaaro badan u geysto dalagyo badan oo ka soo go'o beeraha. Iqraa Cabdulaahi Raage, Iqrladan, TV-ga caalamiga Somali Cable, xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle, magaalada Jowhar.
Dadweynaha ku dhaqan degmada Kalabaydh oo ka tirsan gobolka Gabiley ayaa cabasho ka muujiyey xarunta hooyada iyo dhallaanka oo ay sheegeen in loo rarayo cisbitaalka magaaladaasi oo ay dhismihiisa ku deeqday marwada madaxweynaha Jabuuti, Marwo Khadra Maxamuud Xayd. Dadweynaha magaaladaasi oo ka deyriyey duruufaha adag ee ku gadaaman adeegyada aas-aasiga oo ay gebi ahaanba ka aradan tahay magaalada Kalabaydh ayaa sidoo kale waxa ay baaq dheer u direen madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, iyagoo arrintaasi ka hadlayana waxa hadalladoodii ka mid ahaa.
Webiga Niil in sidiisa uun inta waxa laga ka soo baxa loo rarto ma rabno annagu. Waxaanu nahay halkii Siilaanyo markii lagu shiiday albaabka waa nagii kaga furfurnay, waa nagii madaxweynaha mustaqbalka lahayn, waa nagii madaxweynaha salaamanay, waa nagii isagoon madaxweynaha ahayn soo dhawaynaynay. Kun haddaanu hayn kulmiyaanu nahay, ka yar iyo ka weyn meel baanu ka wada taagnayn arrinka. Maantana ilaa maalintii uu codka naga helay ilaa maanta webiga Niil dib uma soo eegi. Waxaanu diidnay webiga eegaynin hangool maalin hawleed uma baahnine, berrito hore sanaduuqdii halkii unbay taalla. Dawladdu way soo noqon doontaa, doorashadii halkii unbay joogtaa, dadku waa dadkiisii, dalku waa dalkiisii. Nimaan dib u soo eegin oo maalinta hawsha uun hangoolka annagu dee qodaal baanu nahay oodaa laysaga dhiga, geedka ku qabsanaya laysaga tiiriya. Madaxweynuhu muxuu nagu iloob? Annagu waxaanu nahay dadka Somaliland haddii aanaan ka mid ahayn in aanu tallowno Itoobiya way noo dhowde, halkii aanu doonaanu istaagi karna.
Dad loo baahan yahay oo cod looga baahan yahay oo dunyo looga baahan yahay oo dee wax soo saar laho webigii Niil joogaan. Dee haddii uu nayloobay madaxweynuhu, annaguna waa nayloobi berri ka maalin. Sanduuqii halkii unbuu yaallaa, doorashadii halkii unbay taallaa, baarlamaan baa la dhisi doonaa, madaxweynea la dhisi doonaa, intuba halkii unbay noo taaganta. Annaga maalintaa kaaba qabiil iyo cod yarona loola yimaado uma baahni. Qabiil maaha meeshu.
Waa sidaa.
Qabiil maaha meeshu.
Dalkayaga kama maarno, dalkayagu waa qaali, dalkayagii qaaligaana ina lagu ciyaaro ma rabno. Waxaanu leenahay dadweynaha iyo dowladdaba waxaanu ogeysiinaynaa inaana xanaanadayada lagu dari karin dhakhtar, adduunkana ayna ka dhicin hore kana dhici doon. Dowladdu ha noo qalabayso xanaanadaannu qaadaynaanu geynaynaa. Ma ilmo yaroo xumadaysan iyo gabadh dhalaysiyo nin buka iyaa la isgarab dhigi karaa?
Wasaaraddii caafimaadka wax maanta tiri xanaanadii hala rabo hala geeyo dhakhtarka ha lagu daro. Islaantii 10-ka kilomitarkada uurka lahayd dee halkaa ma tegi karto. Ilmihii yaraa dhabarka lagu sidee sumayey ma tegi karo. Waxaas wax macquul oon ogolaanana haba yaraatee ma aha. Ta labaad, annaga Kulmiye horta waxba nooma dadku waxba nooma qabin.
Googo'a shilka ka dhaca goolada halkaa, goolada halkaasa shilka ka dhaca meel kale kama dhaco. Maalin walba gaadhi baa ku qallimaa. Ma xaggee la geynayaa dadkii ku dhaawacmay? Xanaanada carruurta ha la geeye, dhakhtarkii Khatraxayd noo dhistay ha la geeyelo, halkaa lagu qalabeeyey xanaanadii. Xaggay labadaas iska qabanayaan? Annagu waxaanu leenahay xanaanadana gees ha loo qaado, dhakhtarkana dawladdu iyadaa taqaan waxay ku qalabaynayso, laakiin xanaanadeeda cidinama qaadayso, layskuma dari karo. Waxay dawladdu iyadu u damacday ay dadkan u habeynaysa iyaday u taallaa. Annagu waxaa sameeyey marnaba ma odhanayo.
Dagaalkii meesha laga qabtay ee laga qaxay wax isbeddeloo ka dhacay ma jiro. Balu fiirsada haddaad dhallinyartii tihiin, balu fiirsada dhaayaheegiyo siday tahay. Annagu waxaan qabaa anuu shakhsiyan Somalilaynta madaxweynuhu yahay ka mid mayn.
Inankiisii ku yidhi sidaan kuugu lisay igumaad hambayn. Kulmiye waxaanu leenahay halkani waa halkii boqorkii sida shinnida la daba dhaqaaqay ka rumeeyey.
Xanaanada la raraayo gaajade in yaroo gaaban baan odhanayaa. Xanaanada la raraayo 8 sanay ku jiraan, way ku ciroobeen, gabadh iyo wiilba way ku ciroobeen, cidii wasaarad kumay darin, way ku baktiyayaan. Halkaasaanu saambuusaa yar ku siisanana, maxaa lagu rari waayihiin?
Webi baana dul mara, webigaa lacagtee meesha laga gurayo agoon agoon wax lagama siiyo, lagama siiyo oday wax lagama siiyo. Guuxun baana wareeriyo, habeen qofkii bukaa nooma seexdo, guuxun baana wareeriyey, lagama seexdo. Udub dabadeed, xusbigii udub dabadeed lagama afurin, afur lagama helo. Yaa miye Kulmiya wuu ooday kala baydhka, siday u dunsanaydee loo dumiyey unbay u dunsan tahay.
Si kastaba ha ahaatee, cisbitaalka degmada Kalabaydh oo ay dhismihiisa ku deeqday marwada Jabuuti Marwo Khadra Maxamuud Xayd ayaa in ka badan 2 sano u xidhan qalab la'aan, walow ay magaalada Kalabaydh hoos timaado degmada Gabiley oo ay ka socdaan mashaariicaha JPLG-ga, kaasi oo aanay gebi ahaanba waxba laga hirgelinin degmadaasi. Sakariya Nuux Ibraahim, Somali Cable TV, magaalada Kalabaydh ee gobolka Gabiley.
Lacag dhan 60,000 oo doolarka Maraykanka oo iska soo aruuriyeen shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Holland ayaa waxaa lagu wareejiyey guddiga gurmadka abaaraha ee heer qaran, sida uu ku waramayo wariyaheena Maxamed Ciise Maxamuud.
Lacagtan oo ahayd mid laga soo aruuriyey jaaliyadda ku dhaqan dalka Holland ayaa lagu wareejiyey guddiga gurmadka abaaraha heer qaran, waxaana la doonayaa in la gaarsiiyo dadka Soomaaliyeed ay saameynta ku reebta sanadkan abaarihii ka dhacay qaar ka mid ah gobolada dalka Soomaaliya. Gudoomiye ku-xigeenka jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Holland, Cabdikariin Maxamuud Sheekh Xuseen, ayaa goobta waxa uu ka sheegay qaabka ay lacagtan ay ku soo aruuriyeen iyo sidoo kale ujeedada laga leeyahay.
Waxaan maanta farxad ii ah inaan la kulmo guddiga qaran ee gurmadka abaaraha, anigoo raba inaan markhaati ka noqdo ama aan ku wareejiyo lacago ay soo aruuriyeen walaalaheena Soomaaliyeed ee jaaliyadda reer Holland, dadaal fara badan ay u geliyeen runtii. Marka anoo hadal ku dheeraanayn, waxaan rabaa inaan guddigii uu wakiilka yahay Sheekh Nuur Baaruud aan ku wareejiyo lacagihii iyadoo formal check ah.
Mukhtaar Xuseen Jimcaale, agaasimaha waaxda samafalka ee wasaaradda arrimaha gudaha, xubinna ka ah guddiga heer qaran ee gurmadka abaaraha, ayaa dhankiisa waxa uu sheegay inay u mahadcelinayaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Holland ee deeqdaana iska soo aruuriyey.
Dabcan lacagaha markay guddiga ay qaadayaan, guddigu inta ay maxaa la dhahaye ka manage garayaan, iskama fadhiistaan. Waa la qaadaa, xibnaa la diraa, meesha loogu talagalay ayaa la geeyaa. Haddii cunno maxaa la dhahay tahana, meeshaas ayaa cunadii haddii available tahay way ka gadmaysa laga gadaa. Haddii ay daawo tahay, haddii available tahay meeshaa laga gadayaa, haddaysan available ahayna intaa laga gadaa. Macnaa haddaysan suurtagal ahayn ay culus tahay, waxaa la isku barbar dhigayaa costiga in inta laga gado oo la qaado iyo costiga in meesha laga gado, yaa maxaa la dhahaye yaa sahlanaya la isku talagalayaa.
Sheekh Nuur Baaruud Gurxan oo ka mid ah guddiga gurmadka qaranka abaaraha ayaa waxaa dhankiisa uu sheegay inay u mahadcelinayaan dadka Soomaaliyeed ee walaalahooda sanadkan abaarta ay saamaysay u gurmanaya, isaga oo sheegay in dhankooda sida wanaagsan ee loogu wareejiyey lacagtan ay ugu gudbin doonaan dadka Soomaaliyeed ee dhibaataysan.
Markii u horreysana ayna ahayn, jaaliyadda Holland lacago badan bay soo direen runtii, marar badan siyaalo kala duwan bay u soo direen. Maantana waa lacagtii u dambeysay oo dhan $60,000, 60,000 oo dollarka Maraykanka ah. Waa lacag fiican, waxay ugu talagaleen dadka walaalahooda ee tabaalaysan ayay ugu talagaleen. Waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala fii miisaani xasanaatikum ha yeelo, meeshaad ka soo qaadeenna wax ka khayr badan Allaha geliyo, cimrigiinna iyo caafimaadkiinnana Allaha ku ilaaliyo iyo diintiinnaba.
Maxamed Ciise Maxamuud, Somali Cable, Muqdisho.
Maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxa ay kulan la qaateen wafdi ka socda hay-adda World Vision, kaasoo looga hadlayay saameynta abaaraha, sida uu warkan inoogu hayo wariyaheena Maxamed Cabdiraxmaan.
Mas-uuliyiin ka socota hay-adda World Vision oo soo gaaray magaalada Baydhabo ayaa maanta kulan la qaateen mas-uuliyiinta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kulankaasina waxaa shirgudoominayay kusimaha madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, Mudane Maxamed Xasan Fiqi, iyagoona ay ka wada hadleen sidii dib loogu celin lahaa dadka ay abaartu kasoo barakacay oo ku sugan magaalada Baydhabo iyo sidii dib u dejin loogu sameyn lahaa dadka kasoo laabtay xeryaha qaxootiga ee dalalka Soomaaliya la dariska ah. Kulankaasi markuu soo dhammaaday kadib waxaa warbaahinta u sharaxay waxyaabihii ka wada hadleen guddoomiyaha degmada Baydhabo ahna duqa magaalada Baydhabo, Cabdulaahi Cali Maxamed Watiin.
May shirka magaalada Baydhabo xarunta madaxtooyada, wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda dibdejinta iyo diasporaha iyo wasaaradda shaqada shaqaalaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, gudoomiyaha gobolka Baay iyo maamulka degmada Baydhabo iyo kusimaha madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya. Marka si linkula hadal ee barnaamijka saabsan maarna guryihii la dhisaay dadka maarna habarkacay ama dadka maarna Kenya ka nagadi iyo dadka maarna Baydhabo gudaasha meel ka barakacay iyo dadka maarna masaakiinta oo reer Baydhabo oo walban haysana. Mar guryahaasay may meel rays dhisaay, meel rays hay'adda World Vision iyo may yaa dhisaasi. Marka maamulka degmada Baydhabo may Koonfur Galbeed may yeena ka biiday maarna dhul oo maarna laga targa guryahaasi la dhiso. Tirada guryahaas la dhiso may baahan sheega 200 guryo may yaa haayeen. Marka si armo si dhanka aransado oo guryo maarna tayle oo dadka anfacayaan sili dhisafaya may buu la ku hadalay. Marka alxamdulillah shirkad may buu gudaha ka dhamaaday. Marka hay'ad World Vision ma nagaan may buu ahaa barjogtiya may buu hadda Baydhabo kud may buu eedeedanka ma nagaan. Insha Allah may sugaan hadda barjogtiyaha aan lamid aho insha magaalada Baydhabo la kargeli doono insha Allah yaa sugu doonno oo lanka dhiso guryaal saas oo kale may buu casri oo lanka dhiso insha dadka maarna masaakiinta ama dadka baraka ama dadka maarna Kenya ku oo maar hanagada lanka dhisa insha Allah. Marka waa xaqiiqda mashaariic oo eedeed muhiim ah oo dadka may walba anfaca korto insha Allah. Waan meel rajaan in la ka faa'iido insha Allah. Ciidan assalaamu calaykum warahmatullahi.
Tan intii ay bilaabatay abaarta ka jirta gobolada dalka Soomaaliya, gaar ahaan Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaa magaalada Baydhabo soo gaaraya hay-adaha samafalka si ay u kuurgalaan xaaladda bini'aadinimo ee ka jirta, iyagoona hay-adahaasi dhammaantooda ay ballanqaadeen wax ka qabadka abaaraha. Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle, TV-ga Somali Cable, magaalada Baydhabo.
Komishanka doorashooyinka Somaliland ayaa bilaabay wejigii labaad ee qaadashada kaadhka codbixiyaha, sida uu ku waramayo waryaheena Jaamac Xuseen Jaamac.
Waxaa maanta si rasmiya loo daafuray wejigii labaad ee qaadashada kaadhka codbixinta doorashooyinka Somaliland, iyadoo si rasmiya looga qaadan doono magaala madaxda gobolkani Awdal ee Boorama. Gudoomiyaha komishinka doorashooyinka ee gobolka Awdal ayaa ka hadlay arrintaasi, waxa uuna ka dhawaajiyey.
U socotaa. Ilahayna waxaan ka rajaynaynaa in wejigaa labaadna si wanaagsan uu noogu soo gabagaboobo haddii Ilaha idhahdo. Gobolkana dhammaantii si wanaagsan bay uga socotaa. Waxaanan u mahad celinayaa dhammaan dadweynaha reer Awdal ee sida habsamida leh uga qayb qaatay kaadh qaybinta, Kuwii ololaha waday wacyigelinta, mas-uuliyiinta, cid alla ciddii ka qayb qaadatay muxuu ahaaye wacyigelinta dadka, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, iyadoo oo si fiican aan u filayno rajadii marka hore aan filaynay aad iyo aad bay uga wanaagsan tahay oo gobolku aad buu u fiican yahay. Waxaana filaynaa in intii loogu talagalay ay ku dhammaatay haddii Ilaahay yidhaahdo, taasaan rajaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Jaamac Xuseen Jaamac Dude, Somali Cable TV, magaalada Boorama.
Xilli maanta golaha wasiiradu ay xilkii ku wareejiyeen ku-xigeenka hantidhowraha guud ee qaranka Soomaaliya ayaa waxaa arrintaasi kasoo horjeestay Doctor Nuur Faarax Jimcaale oo ahaa hantidhowrihii guud ee qaranka, isagoo tilmaamayna inay xil wareejintaasi loo maray sifa aan sharci ahayn, sida uu ku waramayo waryaheena Cabdicasiis Riyeli.
Wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta si cad u shaaciyey in xilkii lagu wareejiyey ku-xigeenkii hantidhowraha guud ee qaranka, xilli khilaaf maalmihii ugu dambeeyey uu ka dhexeeyey xukuumadda iyo hantidhowrka guud ee qaranka Dr Nuur Faarax Jimcaale. Waxaana arrintaasi ay keentay in ay ka caraysiiso hantidhowraha guud ee qaranka Dr Nuur Faarax Jimcaale, waxauna waraysi gaara siiyey telefishinka Somali Cable, isagoo tilmaamay in qaabka xilka looga qaaday iyo wareejintaba aan loo marin sifo sharciga waafaqsan, xafiiskii uu lahaana la jabiyey oo si xooga dukumentiyadii yaalay loo isticmaalay.
Wadankan waxa weye xil wareejin marka la sameynayo ama xilka qaadid sifo sharci ah iyo in loo maro dastuurka iyo sharciga waddanka u yaal weeye. Madaxda sare xilka qaadisteedii bay sharciga iyo dastuurka ku tunteen. Waan ka jawaabay jawaabtii ku aadanayd, qodobadii sharciga ahaa oo la baal maray baan sheegay. Waa sidoo kale iyadoo taasi taagan tahay ayay waxay tilaabo kale oo qaldan qaadeen oo waxay yidhaahdeen xilkii baan wareejinaynaa, waana goobjooga wuuna seexay. Ayaan darro weeye, waa been abuurad, waa khalad. Anigu ma aanan joogin, qayb kama aanan ahayn. Xafiiskii waa la jebiyey iyadoo furaheedii la heli karo ayaa la jebiyey. Documenti private ah oo anigu shakhsiyan aan leeyahay ayaa ii yeelay. Waxa weeye waa khalad, waa xadgudub. Xilka la wareejinayo waxaa ka horeeya xilka in layga qaado sifo sharci ah. Wax documentiya oo caddaynaya in xilka laga qaaday ma aanan helin, layguma soo wargelin. Waxaan haystaa qodobo sharci oo dastuuri ah. Sharciga ayaana la isku xukumaya, sharciga ayaana cid walba ka sarreeya. Haddii ka sarreyntii sharciga la diiday oo sharcigii si ayaan darro ah ay madaxdii sare ku tumatay, haddee shacabka maxaa filaysaa? Waxaa meesha taagan oon ummadda Soomaaliyeed u sheegayaa in madaxdii sare ee qaranku ay sharciga ku tumanayso, dastuurka ku tumanayso, xadgudub samaynayso. Arrintaasina waxay keentay mar haddii sharciga la baal maray wixii cawaaqib xumo ah iyo wixii aadaaf qaldan ah oo ka yimaada, aniga wixii iga maqnaada xafiiska iga maqnaada oo hanti ah iyagaan u haystaa.
Sidoo kale waxa uu sheegay in muddooyinkii ugu dambeeyeyba uu jiray khilaaf ku aadan dhanka sharciga uu kala dhexeeyey madaxda qaranka, isagoo doonayay inuu ka hortago falal uu ku sheegay inay ahaayeen la dagaalan musuq maasuq. Dr Nuur Faarax Jimcaale waxa uu sidoo kale sheegay inay jiraan hanjabaadyo iyo cabsigelin kaga imaanaysa madaxda dowladda, taa uu ku aadan inuu yahay xabsi guri, inkastoo markii dambe lagu wargeliyey inuu madax bannaan yahay. Waxa uuna sheegay inuusan ka tanaasulayn qodob walba oo sharciga jabinaya oo isaga lagula kacay.
Laakiin ayaan daro musuq maasuq baahsan oo aan dukumentigiisa hayo, taladiisii hayo, qoraalkiisii hayo iyo ku tagrifal awoodeed baa meesha ka dhacay. Wixii iga maqnaada oo hanti anigu aan leeyahay shakhsigana mas-uuliyaddeeda iyagaa qaaday. Dhowr jeer baa la ii sheegay ma dhaqaaqi kartid, askar baa la ii soo diray, xanimaad baa la ii saaray, haddana waxaa leeyahay xanimaadda waa lagaa qaaday. Ma garanayo sababta arrintaa aan ku mutaystay. Arrinta loo socday waxay ahayd in xilka la iga qaado, in muxuu ahaa xil wareejin la igu sameeyo, in shaqada la iga wareejiyo, sababtoo ah sida muuqata musuq maasuq baahsan baa waddanka ka jira. Shirkado Turkish iyo Imaaraats iyo muxuu ahaa Soma Oil and Gas baa lala soo galay heshiisyo. Inta anigu aan meeshaa joogana musuq maasuqaas anigu waa ka dagaalayaa, waana ilaalinaya hantida qaranka. Waxaa la go'aansaday in si kasta oo la iga wareejin karo xilka, si kasta oo xilka la iga qaadi karo, sifo kasta loo maro la iga wareejiyo si loo banaysto boobka hantida qaran oo ummaddaasi ay leedahay.
Xil wareejinta maanta dhacday iyo hadalka hantidhowrka ayaa waxay sii muujinaysaa khilaafka baaxadda leh ee maalmihii ugu dambeeyeyba dhex yiilay hantidhowrka iyo golaha wasiirada.
Cabdicays Cabdulaahi Maxamed, Cabdicays Riile, Somali Cable, Muqdisho.
Mas-uuliyiinta shirkadda isgaadhsiinta ee Amtel ayaa kulan la qaatay jahliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada London, sidoo warkani inoogu hayo wariyaheena Maxamed Daacad.
Munaasibadan ayaa ahayd mid mas-uuliyiin ka tirsan shirkadda isgaarsiinta Amtel ay ugu soo bandhigayeen fursad jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool magaalada London sidii qayb ay uga naqon lahaayeen saamileyda shirkadda isgaarsiinta Amtel oo la filayo dhowaan in laga hirgeliyo gudaha dalka Soomaaliya. Waxaana kasoo qayb galay qaar ka mid a ganacsatada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada London.
Haddaan usoo laabto arrinta ugu weyn oo galabta inta halkaan aanu nimid, waxa weeye shirkadda Amtel inaan soo bandhigno, inaan dadka qurbaha jooga shirkaddan macluumaadkeeda ka dharjinno, isla markaasna aanu waxa weeye usoo bandhigno dadka, maxaa la yidhaahdaa, sheerka ku darsanaya kana faa'iidaystaan. Anu waxaan is leeyahay shirkadihii waaweynaa ee telecommunicationka ahay Soomaaliya ka jiray waa soo ururayaan. Waxaan laga yaabaa inaan shirkado waaweyn oo dambe aysan samaysmin kuwa hadda jira iyo Amtel marka lagu daro. Sababtan wax kale ma aha, de waa garan kadhaan. Waxa weeye shirkaddan marka waxaan soo bandhigaynaa inay dadku ka faa'iidaystaan, sheerna ku darsadaan. Saan sheegayba, waxa weeye shirkaddan waa shirkad weyn oo buur ku tiirsan. Marka waxaa laga yaabaa, of course, inaad sanadka koowaad ka labaad inaad faa'iido ka helin waa dhici kadhaa, waa macquul. Waaji waxay ku jiraa sadab baa lagu jiraa, waa la dhisayaa, waa shirkad weyn oo dee hal gobol ka shaqayn maysees, 18 gobol Soomaaliya ka shaqaynaysaa. Saan idin sheegnay, shirkadda xarunteeda guud waxa weeye waa Xamar, xarumaheeda kalena waxay ku yeelanaysaa gobollada Soomaaliya oo dhan xarumay ku yeelanaysaa, 18 gobol xarumay ku yeelanaysaa, laakiin xarunta weyn maxaa la yidhaahdaa u noqonaysa main officeka waa Muqdisho wey.
Sayid, aad baad mahadsan tahay. Haddana waxaan jeclaan lahaa inaan kusoo wareejiyo guddoomiye ku-xigeenka Amtel, ahna aasaasihii Amal Express. Maanta Amal meesha joogta mayna joogi lahayn haddayna ahaan lahayn dadkii aasaasay oo uu horseed u ahaa Yacquub, oo magaciisa wuxuu yahay Yacquub Maxamed Ismaaciil, dadka qaarkoodna ay u yaqaanaan Urshe. Yacquub, kusoo dhawow walaal.
Ayay go'aan waxay ku gaartay inay samayso shirkad isgaarsiina. Maanta runtii Soomaaliya waxa ugu waaweyn waxa weeye xawaaladaha. Qaybta ku xigta oo rasmiga waxa weeye waa telecommunicationka weeye. Maadaama aanu galnay real estate-na galnay, xawaaladna galnay oo waaweyn, waxaanu go'aan ku gaarnay inaanu haddana bilowno shirkad telecommunication ah, sidii doctoorku inoo sheegay, oo Soomaaliya oo dhan ka hirgelaysa. Shirkaddaa waxay ka shaqaynaysaa from Raas Casayr ilaa Raas Gambooni ayay ka shaqaynaysaa. Sidaad sayidku sheegay, shirkaddan waxa weeye laba shirkadood bay si ay macnaha isla markii wax u bilowdo, laba shirkadood oo waddanka ka jiray oo taawaradoodu inkastoo internet keliya ku shaqaysanayeen ayay gadatay ilaa Jabuuti ilaa Muqdisho gaaraya maarta. Haddana waxa weeye waxaa lagu darayaa teleefonkiina waa lagu darayaa, inta waddanka dhimanna waxa weeye waa la dhammaystirayaa haddii Ilaahay idmo maarta. Amtel waxay leedahay laysin federaal ay leedahay, laysin waxay leedahay maxalliya oo isteediyada maarata kala googo-an sida Puntland, Galmudug, Hirshabeelle, maxaan ku idhaahdaa, laysimadoodii localkaana waa leedahay. Laysinka federaalka oo waddanka oo dhanna waa leedahay maarata. Amtel waxay shaqo gelaysaa haddii Ilaahay idmo. Hadda waa shaqaynaysaa, laakiin macnaha waxay shaqo bilaabaysaa, amarka Ilaahayna waa goonidiisa, shirkadda tan inay shaqo gasho oo taleefanku hadalkiisii, internetkii, mobilekii lacagta lagu shubanayey, xawaaladii maraysay inay bilowdo haddii Ilaahay idmo. Maxaan ku idhaahdaa, Sebtembar, Agost, Sebtembar, October, saddexdaa bilood gudahooda inay shaqo bilowdo oo maxaan ku idhahdaa hadalkii bilowmo, internetkii bilowmaan, wax walba bilowmaan. Amar Ilaahay kuma darin.
Qoladan Amal ama hadda Amtel ka socota, iyagana si gaara baan ugu mahad celinaynaa kasoo qaybgalka halkan ay iyo codsiga ay noogu yeereen. Anigu dadkan waxaan la wadaagnaa Shirkaduhu markay dhismaayeen, xaqiiqadii anigu waxaan ahaa raggii, waxaan ka mid ahaa raggii dalka joogay baan ka mid ahaa. Anigu marka waxaan dhiiri gelinayaa, war waxaan waxa weeye wax cusub weeye, waxtar weeye. Shirkadaha enterprise-ka maanta keli keli qofku waxba uma heli karo. Waagi hore dadka waxaa lagu shaqaysan jiray qof keligiis baa ordi jiray, Dubay tegi jiro kasoo. Hadda waxba ma helaan, shirkadihii waa la isku daray. Waxaan idinku buurka dhiiri gelinayaa oo hadda runtii kula talinayaa, hala galo shirkaddan.
Waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa runtii Amal oo maanta caawa halkan isugu keentay iyadoo mashruuc cusub oo runtii aan filaynay inay mar hore qabato, laakiin runtii caawa noo soo bandhigtay, hawl bay ku jirtay.
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Injineer Bashiir Xasan Faarax. Waxaan kasoo shaqeeyey telecommunicationka Soomaaliya, dhowr sano ayaa kasoo shaqeynayay. Marka runtii Amaltel waxaan rajaynayaa inay timid waqtiga loo baahnaa.
Maxamed Cabdi Cali Daacad, Somali Cable TV, London.
Qaar ka mida dhalinyarada gobolka Awdal ayaa waxa ay hambalyo u direen maareeyaha cusub ee hay-adda wadooyinka Somaliland, sida uu ku waramayo Jaamac Xuseen Jaamac.
Shirka ogani jaraa'id ay ku qabteen mid ka mid ah hoolasha Hotel Rays ee magaaladani Boorama ayaa ahaa mid ay si khaasa ugu taageerayeen magacaabistii maalintii shalay maareeyaha cusub ee hay-adda wadooyinka Somaliland, Ibraahim Siciid Cilmi. Dhallinyaradani ayaa ahaa kuwa hambalyo kala duwan u diray maareeyahaas, islamarkaana uga mahad celiyey madaxweynaha Somaliland magacaabista uu soo magacaabay maareeyahan dhallinyarada ah. Waa kuwan haddaba iyagoo ka hadlaya arrimahaasi.
Aad iyo aad baan xilkaa ugu hambalyaynaya Ibraahim, waxaanan leeyahay Ilaahay inuu kuu fududeeyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay xilkaa kuu fududeeyo, waanan ku kalsoonahay.
Mahadnaq u hambalyaynayaa walaalkay Ibraahim Siciid Cilmi shaqada ama maareeyaha wakaaladda wadooyinka iyo horumarinta.
Waxaan halka saaka hambalyo uga dirayaa saaxiibkay Ibraahim Siciid Cilmi oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u magacaabay maareeyaha hay-adda wadooyinka. Run ahaantii Ibraahim wuu u qalmaa booskan, waanan hubaa kartideediina uu leeyahay.
Waxaan ka hambalyeynayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee wareegtadii uu ku soo saaray gudoomiyaha hay-adda wadooyinka Somaliland, Ibraahim Saciid Cilmi Sharmaake. Aad baan u hambalyeynayaa madaxweynaha, xilkaa wuxuu magacaabay nin u qalma.
Halkan waxaan maanta aan hambalyo iyo bogaadin uga dirayaa maareeyaha hay-adda waddooyinka Jamhuuriyadda Somaliland.
Halka waxaan hambalyo qaaliya u marinayaa Mister Ibraahim Saciid Cilmi Sharmaarke oo uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu u igmaday inuu noqdo guddoomiyaha maareeyaha wadooyinka Somaliland.
Waxaan aad ugu faraxsanahay inuu maanta madaxweynuhu uu u idmaday shaqadaas qofkii ku habboonaa. Waxaan kaloona aad ugu faraxsanahay aana rajaynayaa inuu walaalka Ibraahim nin ka soo baxaya uu yahay shaqadiisaas, shakhsi waxqabad iyo howlkarnimo iyo daacadnimo intaba ku caanbaxayna uu yahay.
Ibraahim waan boogaadinaynaa, aad baan ugu boogaadinaynaa, maxaan ku dhahay, kursiga loo soo magacaabay. Allah kugu asturo ayaan leenahay Ibraahim, mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba Allah kugu asturo.
Cusub ee loo magacaabay wadooyinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan, Ibraahim Saciid Cilmi Sharmaake, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waxaan ku hambalyaynaynaa oon ka guddoonnay inuu dhalinyarta kor u qaado.
Geestiisa kale, maraanu wax ka weydiinay maareeyaha cusub sida uu u arko magacaabista uu maalintii shalayto ku sameeyey madaxweynaha Somaliland ayaa waxa uu ka dareen celiyey.
Halkan maanta waxaan aad ugu mahadnaqayaa mahadda koowaad eebba iska leh, mahadda labaadna waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha qaranka, waanan bogaadinayaa xilka ii magacaabay. Insha Allahna waa xilaan ka soo baxayo. Waxaan leeyahay madaxweyne waad ku mahadsan tahay, anigoo magaaladeedii Boorama jooga xilka halkaad iiga soo dooratay. Insha Allah waxaan filayaana inaan ka soo bixi doono, kartideediina aan leeyahay, sidaad iigu dooratay waxaad igu tuhumaysona way igu jiraan. Insha Allah waan ku mahadnaqayaa. Hadalka intaa dhaafin maayo, xilwareejinta maalinta xilwareejintaan u dhigan doonaaye. Maanta waxaan leeyahay un madaxweyne waad mahadsan tahay.
Jaamac Xuseen Jaamac Dude, Somali Cable TV, gobolada galbeedka Somaliland.
Hay'adda Help Life Foundation oo ka shaqaysa sidii loo heli lahaa biyo nadiifa islamarkaasina loo qodi lahaa ceelal ayaa waxay magaalada Minnesota ugu dabaaldegeen sanad guuradoodii labaad, sida uu ku waramayo wariyaheena Shira Warsame Galbeyte.
Xaflad si aad u heer sarraysa loo soo agaasimay ayaa lagu qabtay magaalada Minneapolis, xafladaasi oo loogu dabaaldegayey sanad guuradii labaad ee Help Life Foundation, hay-addaasi oo ah hay-ad samafal si aad ahna wax ugu tartay dadkii ay dhibaatadu ku habsatay ee dalka Soomaaliya. Waxaa si aada looga sheekeeyey aasaaskii hay-addaasi iyo waxqabadkeedii. Barnaamijkiina waxa uu ku bilowday sida tan.
Talabaadna waxaan odhan lahaa walaalaha barnaamij soo qabanqaabiyey, Ibraahim iyo raggiisa, laba qodob ayaan kula talin lahaa: in waxay qabanayaan ay ka noqoto daacadii Ilaahay daraadiis, iyo inaysan u joojin bini aadan eedayntii. Haddii qofku labadaa shay isku dayo, inuu waxna qabto wixii dadku ay arkaan, talabaadna ay daacad ka tahay, inuu u aabbayeelo maha wixii kale oo dhan oo inuu horey uga socdo. Ta ugu dambaysana waxaan odhanaya inteena kale meesha fadhida, mashruucan waa mashruuc bilow u ah meelo ka mid ummadda Soomaaliyeed.
Shakhsiyaadkii halkaasi ka hadlayna waxaa ka mid ahaa agaasimaha hay-adda Help Life Foundation, waxaana ereyadiisii ka mid ahaa.
Waxaan aasaasnay hay-adda Help Life Foundation sanadii 2015-kii May 7 bay ahayd. Alxamdulilah, hay-adda Help Life Foundation baan samaynay. Projectigii ugu horreeyey ee aan samaynay wuxuu ahaa inaan ceel isku dayno sidii aan u heli lahayn tuulo Masagan la yidhaahdo oo ku taalla magaalada Ceerigaabo dusheeda. Kolley laga yaabaa badankiina waad garanaysaan. Tuuladaas weligeed cid ceel u qoday ma jirto, gacantay ku qodan jireen. Dhowr kun oo xoolaa bay haystaan, laga yaaba boqolaal community dad ah baa ku nool. Marka is very tough bay ahayd. Maalintii ugu horreysay ee aan u dirnay qofkii sahaminayay way u qaadan waayeen. Maxaad u samaynaysaan bay yidhahdeen, waxaan ma lacag baad nagu rabtaan? Maxaa yacni, because of maskaxdoodii psychologically waxay u fikirayaan inuu qof kasta advantage ka qaadanayo. Okay, marka ceelkii alxamdulilah uu hirgalay, waa idinkii imika daawanayay. Big difference buu sameeyey. Dadka tuulada degan ama agagaarkeeda ka dhowi markay abaartu timaado way guuri jireen. They used to move, waxay u guuri jireen meelaha hadba biyo lagu sheego. Laakiinse alxamdulilah markii abaartan iminka aadka u daran ay timid, dadkii tuulada deganaa they survive. Aan qof ka guuray muu jirin, family quraati kama guurin.
What you invest in where you're from will always stay there. The politics will change, but guess what? Students that you educate will live in the city. People that you bring jobs to will stay in the city. And more importantly, the homes that you build, the businesses that you build will stay in the city. They're not going to leave because of politics, because what you build in whatever hometown you're from in this nation that we call Somalia will stay in Somalia.
Wiil yaroo Gaalkacyo jooga oo iskool elementary dhigta ayaa xisaab baa la barayo. Markaasaa lagu yidhi, adigoo 2 shilin haysta, haddii aabbahaa 5 kugu daro imsay noqonaysaa? Markaasuu yidhi 2. Markaasaa lagu celiyo oo labadii unbuu istaagay. Macallinkiiba xanaaqa, wuxuu yidhi shanta aabbaha ku dar. Marka wuxuu yidhi, adeer, aabbahay baan ka aqaanaayoo nin ciyaar ciyaar 5 ku bixiya maaha. Reer Sool iyo reer Sanaag rag ciyaar ciyaar wax ku bixiya maaha.
Gobolkan waxaa laga soo doortaa dowladda hadda talada haysa ee nin ay saaxiib aad u yihiin baa St. Cloud laga soo doortaa. Haddaad xidhiir fiican la leedihiin, waxaad isaga kula xisaabtami kartaan qofka USAID-ka loo magacaabo inuu idiin geeyo oo aad la fadhiistaan oo taan war lacagtan Soomaaliya aad geynaysaan xaggee baad ku bixisaan, yaase ku bixisaan, yaase siisaan, ama see u qoondaysaan meelihii loogu talagalay. Annagu waxaanu naqaanaa Help Life Foundation baanu naqaanaa oo ceelal qodaysa. Waxa loogu baahan badan yahay oo baahi ay ka jirtaana waa in dadkii biyo la siiya. Miyaad lacag ku bixiseen biyo? Norwegian baa mar aan maqlayay goboladan hadda goboladan ay ka shaqayso, laakiin Maraykanku USAID kuma ka shaqeeyaan, ma la weydiiyo su'aalaha. Marka waxaan u baahannahay wax waliba waxay ka soo unkamaan xagga hoose, inaad siyaasadda xagga hoose ka soo bilowdaan.
Howlwadaanada Hay'addaasi ayaa jaaliyadda Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeedba ka codsadeen in si hagar la'aana loo taageero si looga baxo dhibaatada biyo la'aanta loona helo biyo nadiif ah. Shire Warsame Galbeyte, telefishinka caalamiga ah ee Somali Cable, magaalooyinka mataanaha ah Minneapolis, St Paul.
Siyaasi Ciise Ismaaciil oo ka tirsan siyaasiyiinta gobolka Awdal ayaa waxa uu ka jawaabay hadal ka soo yeedhay wasiirka beeraha ee Somaliland, sida uu warkani ku waramayo wariyaheena Jaamac Xuseen Jaamac.
Siyaasi Ciise Ismaaciil Axmed wuxa uu ka mid yahay siyaasiyiinta da'da yar leh ee ka soo jeeda gobolka Awdal. Shir jaraa'id uu maanta ku qabtay Hotel Rays ee magaaladani Boorama ayaa wuxa uu si adag uga jawaabay hadal ka soo yeedhay maalintii shalay wasiirka wasaaradda beeraha Somaliland, islamarkaana ku aadanaa beelaha darifyada Somaliland. Siyaasi Ismaaciil Ciise Axmed oo arrintaasi ka hadlaya ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Gaas oo ah inaan u caqli celiyo ninka wasiirka beeraha ah oo shalay toole hadallo deelqaafi ka soo yeedhay, hadalladiisaasoo ahaa Somaliland waxaa u soo dagaalamay dad, dadka qaarna way u soo falaxasheen, isagoo kolley ula jeeday dadkii aan SNM aan ahayn. Horta kolley waxaan u malaynayaa wasiirunbaa tahay baa lagu yidhi, inaanu xilkas ahayn baan u malaynayaa. Shacab ummaddan uu wasiir u yahay ayuu leeyahay waad u soo farxalateen. Waxaanse leeyahay Somaliland maaha tu maanta dhalatay, magacan hadduunbaad malaha maqashay, wakhti hore ayay dhalatay, maaha tu 91-kii dhalatay. Bal adiga waxaan u malaynayaa inay kugu qufulan tahay 91-kii, way ka horeysay 91-kii. Dadka aad leedahay waa u soo farxasheenna waa dadkii Ingiriiska ka kiciyey dhulka markii aad adigu aad lahayd Ingiriisoo joog. Waxaanse kuu sheegayaa in aad garato xilka wasiirnimo ee aad u hayso ummadda, taasaa kolley inaad xilkayga gudato laga rabaa. Maaha se dadkii aad mas'uulka ka ahayd inaad aflagaadayso oo hadal deelqaafle aad ku tidhaahdo. Wasiirka ku dheeraan maayo, intaasaan kaga.
Mar kale siyaasi Ismaaciil Ciise Axmed oo hadalkiisa sii wata ayaa wuxuu si gaara uula hadlay guddoomiyaha xisbiga talada dalka ee Kulmiye, ahna musharaxa jegada madaxweyne ee xisbigaasi, Muuse Biixi Cabdi. Wuxuuna tilmaamay inuu Muuse Biixi raaligelin siiyo dadka reer Awdal iyo gebi ahaanba kuwa dega darifyada Somaliland. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxaa mar kale hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaanse halkan isagana fariin uga dirayaa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye oo goobtaa hadalkaasi ka dhacay goobjoog ka ahaa, wax hadallana aan ka odhan. Muuse waxaan leeyahay dadka la leeyahay Somaliland bay usoo farxasheen oo waxba umay soo qaban, waa dadka aad beri toole codkooga inaad madaxweynenimo ku noqoto aad doonaysay. Waxaa lagaga fadhiyaa dadkii aad codkooga sugaysay inaad madaxweynenimo ku noqoto, hadalkaa in adeerkaa meesha ka yidhi ee aad weliba dhegahaaga ku maqlaysay inaad raaligelin ka bixiso ayaa lagaaga fadhiyaa. Uuna caqli celiso in adeerkaa oo aad ku tidhaahdo dadka aad farxalka ku sheegaysaay waa dadkii 91-dii, 92-dii, 94-tii markii aad Hargeysa, Berbera, Burco ay ololeysay ee dagaalka sokeeye dhexdiina ka taagnaa, waa kuwii cilmaamadda iyo go'aani dhex dhigtay ee heshiisiin dhexdiina ka sameeyey. Inaad intaa xasuusiso ayaa laga rabaa.
Jaamac Xuseen Jaamac Dude, Somali Cable TV, gobolada galbeedka Somaliland.
Intaasi ayaan kusoo gabagabaynaynaa warka TV-ga Somali Cable. Warkani warka xiga intaynu ku kulmayno dhankayaga waxaanu idinku dhaafaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.